Musuq maasuqu waa mid ka mid ah aafooyinka burburka iyo dibudhaca u horseeda dalalka dunida. Sannad kasta waxaa la soo saaraa warbixinno tilmaamaya hadba heerka uu dunida ka joogo, gobolka ama dalalkama uu ka marayo. Soomaaliya weli waxa ay ku jirtaa kaalimaha ugu horreeya ee dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka iyo qaaraddaba. Isbeddellada siyaasadeed ee ku dhaca dalkan aan degganayn waxaa loo tabiyaa inay qayb ka noqdaan abuuridda kooxo cusub oo ka taajira hantida bulshada. Saddexdii maalmood ee na weydaartay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saddex goor oo kala duwan ka hadlay dhibaatada musuq maasuqa uu leeyahay. Waxay soo qaateen mushaaraadka la bixiyo, saacadaha shaqada dowladda ee loo shaqeeyo iyo in ciidamada amniga uu dhex galay musuq maasuqa oo ay baabuurta qaraxyada ku soo gudbiyaan lacag ay qaataan. Dhammaan waa hadaljeedinno ay ka muuqato dhiiranaana inay tahay in lala dagaalamo wax isdabamarinta saamaynteeda ay Soomaalida u horseeday dagaal aan wanaagsanayn. Madaxweynuhu waa uu og yahay in xukunkiisii hore lagu sagootiyey magac musuq maasuq iyo ayax gaajaysan, sida uu xilligaasi wariyey wasiirka arrimaha gudaha ee hadda, Axmed Macallin Fiqi. Imaatinkiisa labaad, 40 maalin oo xukunka joogay, Geelan Midiya waxa ay tabisay warbixin aan ku sheegnay in madaxweynaha ay hadda hor yaallaan laba khiyaar ama kala doorasho. Kow, inuu magaciisa ka hufo dhammaan eedaha musuq maasuq ee 2017-kii ku kallifay in xukunka la dhaafiyo. Waxaana eedahaas in mudan in muddaxileedkiisa 2012 ilaa 17-kii ay dhaceen boobkii ugu xoogganaa ee loo geystay hantidii maguurtada ahayd ee dalka, la beeciyey dhulal laga maarmi karay, qandaraasyo la siiyey dad aan tartan saxa ku helin, sidaa oo kalena mashaariicda oo dhan loo xidhay kooxo gaar ah. Laba, qabyatirka muddaxileedkiisa cusub inay halkii ka sii socdaan dhammaan eedaha la xidhiidha musuqmaasuqa, tartanka mashaariicda oo aan la bixin si madax bannaan, iyo in kooxdiisa isku raranka ay mar kale noqdaan kuwo jillaabta wax kasta oo lagu hego magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dhulka danta guud. Qofiyo qofkeeda ayaa dhammaystira waa halhays aan loo hayn fasir. Sababtu waa qabyada oo aan laysla garanayn. Ma waxqabadba mise waa dowladnimada oo lagu dul noolaado? Kay tahayba, Xasan waa yimid. Waa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Waxaase la socda dhaliilo badan oo uu xilku ku tiray iyo sida uu saaxiibadiis xoolaha ummadda xilka ugu qaateen. Hordhigidda labada kala doorasho ee madaxweynaha ka sokow, wakhti xaadirkan madaxda dowladdu waxay ka digayaan ficillo musuqmaasuq oo ay qirayaan inay ka dhex jiraan hay'adaha dowladda. Inkasta oo 4-tii bilood ay xukunka xukuumaddani joogtay, hadda waxaa soo baxaya ficillo muujinaya habdhaqanka kooxda uusan wax badan iska beddelin. Maalmo kooban imaanshihii xukunka ee madaxweynaha, jaadka Kenya ee tegi jiray Soomaaliya ayaa ooda laga qaaday. Wuxuu noqday isha dhaqaalaha ugu badan laga helo xilligan, taasoo suuqa jaadka soo gelisay siyaasiyiin qaadwadalayaal ah. Qoyska madaxweynaha, qaar ka mida saaxiibadiisa isku saami beeleedka ay yihiin iyo xildhibaano barlamaan ayaa maalin kasta hela malaayiin dollar. Shuraakada cusub ee magaca madaxweynuhu ku laran yahay waxay 6-dii bilood ee lasoo dhaafay heleen adduun lacageed oo ka badan 20 milyan oo dollar, lagana faa'iiday jaadka Kenya ee tegaya Soomaaliya. Waana mid muujinaysa in musuqmaasuqu si xooggan looga fara qabsaday. Guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee la ebiyey xilligii Farmaajo ayuu Madaxweyne Xasan wareegto ku kala diray, taas oo soo dejisay su'aasha aan jawaabta loo haynin ee ahaa: musuqmaasuq dallacsiin mise la dagaalan? Ilo wargala oo ka tirsan dowladda ayaa tabinaya in 200 maalmood oo lasoo dhaafay qandaraasyo loo xidhay qaar ka mida ehelada madaxweynaha. Hannaanka cidda ka shaqaynaysa mashaariicda la helana lagu koobo in la siiyo cid ku dhow isla qoyska madaxweynaha. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay in afar mashruuc oo maalgelinaya Bankiga Adduunka cidda hagaysa ay noqotay qaar ka mid ah qaraabada dhow ee madaxweynaha. Cidda loo dhiibaya jogooyinka laga filayo mashaariic inay soo marto oo kala afaya dhowrka dekedda, hay-adda isgaarsiinta qaranka, hay-adda socdaalka, garoonka diyaaradaha, kaarka aqoonsiga iyo laqabsiga cimilada adduunka ayaa la geeyey qaar ka mida kooxda madaxweynaha ama cid kale oo ay wakiil uga tahay, iyadoo ujeeddada lagu sifaynayo inay tahay naawilidda in mashaariic halkaa laga helo. Dhanka qandaraasyada dowladdu bixiso, saddex ka mida oo ilaa hadda la bixiyey loona sameeyey xayisiin ka hoosaysa sidii hore u dhici jirtay ayay qaateen shirkado ay qayb ka yihiin qoyska madaxweynaha. Waxaa ka mid ah qandaraaska raashinka ciidanka xoogga dalka. Haddii uu madaxweynaha ay dhab ka tahay la dagaalanka musuqmaasuqa sida uu ra'iisul wasaarihiisu uga dheegtay hadallada, waxaa hor yaalla inuu wax ka qabto musuqmaasuqa xileed, sinaan la'aanta ka jirta xilalka dowladeed iyo xayndaabka shaqaalaysiinta qaranka oo uu ku dhisan yahay sida loogu kala agdhow yahay kooxda iskuraranka. Waa aafada ugu weyn ee ragaadisa shaqada dowladnimo.
Shaqaale saaxiib ama hayb ama dan dhaqaale ku yimid xafiiska, ma jirto cid la xisaabtami karta. Shaqaalaha tirada yar ee xafiisyada yimaada waa kuwo aan haysan cid ku difaacda boosaska ay joogaan ama kuwo mushaar aadu yar qaata. Ma jirto isla xisaabtan, ayuu yidhi mid ka mid a agaasimayaasha dowladda federaalka ee hay-adaheeda kala duwan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.